Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtana, Magool Media ayaad nagala socotaan ee soo dhowaada. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Ruushka oo fariin adag u dirtay wadanka Maraykanka, waxayna wacd ku martay weerar mar dambe lagu qaado wadanka Iiraan inaana keligeeda ku ahaan doonin. Haddaba sheekadaas aad u xiiso badanna warbaahintu ay qorayso iyo dowladda wadanka Maraykanka oo ay u badan tahay inaan dhufteeda ay dib u liqdo. Sheekada xaaladda gobolka Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey Libnaan, Suuriya iyo guud ahaan xaaladahaas ayaanu soo koobi doonaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantiina, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan Magool Media aad soo booqatana, kanaalkana subscribe si mar walba wehelkaaga ka dhigo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararka caalamka isha ku haya ama ka bogta. Soo dhawaada markaan hagaag. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka oo goordhow hadashay ayaa waxaa la werinayaa in si weyn ay u weerartay dowladda wadanka Maraykanka. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ruushka ayaa lagu yiri: waxaan aragnaa in dowladda wadanka Maraykanka ay hanjabaad culus ku hayso dowladda wadanka Iiraan. Haddii la isku dayo mar kale, islamarkaana aan la joojin hanjabaadyada degdega iyo tirabeelka ee lagu hayo wadanka Iiraan, dunida weji kale ayay yeelan doontaa, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushka. Waxaana sidoo kaleeto wasaaraddu ay xustay haddii dowladda wadanka Maraykanka weerarada ay ku hanjabayso oo mar kale Iiraan la weeraro, taasi waa diida doona diidad dhammaystiran, ayuu yiri mas-uul sare u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka. Waxaad moodaa maalmihii u dambeeyey in dowladda wadanka Maraykanka ay dunidu keligeeda ku faaqlaynaysay, laakiin dowladda wadanka Ruushka oo hadda si weyn uga caraysan weerarkii dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaaday bilowgii sanadka 2026-ka wadanka Venezuela, laguna soo xirtay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro, ayaa hadda waxaad moodaa sheekadu meel qaraar inay marayso. Haddii dowladda wadanka Maraykanka ay isku daydo weerar lagu qaado wadanka Iiraan, inkastoo haddaba la weerarayo Donald Trump inuu si weyn ugu walwalsan yahay gantaalada halista ah dowladda wadanka Iiraan. Qaar ka mid a saraakiisha amniga ee dhinaca maamulka gumaystaha ayaa werinaya inuu si weyn ay ugu walwal qabaan haddii Maraykanku weeraro cidda ugu horeysa oo gantaalada Iiraan ay wajihi karaan inay tahay xogoga gumaystaha ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta. Qaar ka mid a saraakiishooda amniga iyo guud ahaanba dhulka xoog lagu haysto ayaa hadda xogaga burcadda ah ku nool heegan buuxa ayay ku jiraan. Dowladda wadanka Iiraan ma qarin oo waxa uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Iiraan, si gaara ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan: haddii dowladda wadanka Maraykanka hal gantaal oo keliya nagu soo rado, cidda ugu horeyso aan weerari doono waa Israa'iil, ayuu yidhi mas-uulka ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ka tirsan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaa tan iyo markii dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ay sheegeen iyagu ay mas-uul ka yihiin dibadbaxyadii maalmihii u dambeeyey ka soconayay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadanka Iiraan, xaaladda si weyn ayaa isku bedeshay. In hadda Ruushka uu soo farageliyo, islamarkaana dowladda wadanka Ruushka ay wacad ku marto haddii dowladda wadanka Maraykanka mar labaad ay gacan u qaado dowladda wadanka Iiraan, saaxada dagaalka inuu ballaaran doono. Taasi waxay ka dhigan tahay lagana yaaba inuu dib u laabto Donald Trump, maxaa yeelay dowladda wadanka Ruushka haddii ay hanjabaadeeda ka dhabayso, hadda ha ilaawin Iiraan iyo Ruushkana xuduud ayaa u dhexaysa. Waxaa kaloo jira heshiis istiraatiijiyadeed oo aad u culus oo dowladda wadanka Ruushka iyo sidoo kaleeto u dhexeeya Iiraan. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada sida weyn u abaal gashaday dowladda wadanka Ruushka markii ay ugu habboonayd oo sidoo kaleeto ay u baahnayd in la taageero. 2022-kii markii dowladda wadanka Ruushka ay weerarka ku qaaday wadanka Ukraine, dowladda wadanka Ruushka khasaare xoog leh ayay lagu hadla gashay, waxaana ay adeegsatay gantaale aad u tiro badan oo qiimaha ay ku fadhiyaan ay yihiin kuwa aad u sarreeya. Iiraan ayaa markaasi dowladda wadanka Ruushka gargaar cajiiba u fadhiisay oo waxay siisay in ka badan 2 milyan oo diyaaradaha droniska, kuwaas oo markaa dowladda Iiraan ay ka heshay faa'iido la wariyo inay u dhigantay 300 oo milyan oo dollar, laakiin dhinaca kale marka laga eego midiiba laga iibiyey 2000 ilaa iyo 3000 oo dollar, halka dowladda wadanka Ruushka ee gantaaladeeda isticmaalaysay qiimaheedu uu kan ugu yar ahaa ilaa iyo 500,000 oo dollar ilaa iyo 2 milyan iyo in ka badan oo dollar. Gantaalada ay dowladda wadanka Ruushka ku garaacaysay militarigii wadanka Ukraine mar dambe ayaa diyaarada dronis la helay. Iiraan intaasoo keliya ugama ay akaan oo dowladda wadanka Ruushka warshado lagu sameeyo lagana soo saaro diyaaradaha droniska ayaa loo diray gudaha wadanka Iiraan, tan gudaha wadanka Ruushka. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyeyna xukuumadda wadanka Ruushka si weyn ayay u najaxday oo dagaaladeedii khasaaraha badan aad ayuu u yaraaday. Sidaas daraaddeedna dowladda wadanka Ruushka ayaa iyadana dhinaca kale waxay ballan qaaday ilaalinta amniga wadanka Iiraan. Inkastoo dagaalkii 12-ka maalin socday dowladda wadanka Ruushku ay sheekada sheeda ka daawanaysay, militariga Iiraan si weyn la isu tijaabinayay, laakiin haddana dowladda wadanka Ruushka ayaa hadda mar kale seefteeda galka kala baxday.
Haddii dowladda wadanka Ruushka marka hadda si weyn u barbar istaagto ama hanjabaada ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Ruushka, ma aha mid si markaasi dhayil loo qaadan karo. Dowladda wadanka Ruushka hadalkeeda ah weerar dambe oo lagu qaado wadanka Iiraan oo ka yimaado Washington waa diidaynaa, diida dhab ah. Dowladda wadanka Ruushka taasi waxay u dhigantaa, sida khubarada militariga iyo arrimaha diblomaasiyadda bartay falanqeynayna warinayaan, in dowladda wadanka Ruushku marna aanay aqbali doonin weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Haddii dowladda wadanka Maraykanka Iiraan weerarto, Iiraanaha Israa'iil Maraykanka si wada jira u weerarto, waxaa la hubaa gobolka oo dhan iyo holci doono. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyadana ciil daraaddeeda markaasi la aamusan. Si kastoo ay ahaataba, dowladda wadanka Iiraan hadda maalmihii u dambeeyey saaxada siyaasadda iyo dagaalka iyadoo qura ayaa lagu ceyrsanayay. Waxaa kaloo goordhow ay warinayaan warbaahinta dowladda wadanka Iiraan in wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Bakistan iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan iyaguna khadka telefoonka ku wada hadleen. Bakistan iyo sidoo kaleeto wadanka Afghanistan, inkastoo khilaaf xoog leh u dhexeeyay, laakiin haddana markii uu dagaalkii 12-ka maalin socday, waxay wacad ku mareen si toos ah dagaalka inay u farageli doonaan haddii la isku dayo weerarka Iiraan in la sii wado. Afghanistan iyagu dhowr warkeeda waaba gaaban yahay. Dhowaantan xitaa waxaa jirtay ilaa iyo 50 bilyan oo dollar ganacsi ayay ayaa dhex maray dowladda wadanka Afghanistan ee islaamiga ah iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaad moodaa Iiraan hadda in naqasku ka soo baxayo, maxaa yeelay saaxiibo badan oo gobolka ayaa hanjabaya, inkastoo markii hore ku tashanaysay saaxiibadeeda gobolka. Waxaan u jeedaa xogaga iyadu gacansaar kale leh sida reer Ansaarullah oo Yemeniyiinta jooga iyo xogaga reer Libnaan ee Xisbullah iyo xogaga kale ee gobolka, laakiin dhinaca kale hadda awoodo culus ayaa soo baxaya. Maraykanka iyo Israa'iil wixii ay faleen sanadkeena dhaafay 2025-ka, hadda sheekada sidii ma noqon doonto, saddex sababood daraadood. Waa tan koowaadee, dowladda wadanka Iiraan oo markan wacad ku martay inay jawaab adag oo qallafsan ay bixin doonto dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo iyagu laftirkooda bartay sida gantaalada dowladda wadanka Iiraan uu nishaabkooda u sugan yahay. Arrinta labaadna waxay tahay iyadoo hadda dunidu si weyn uga baraarugday gardarada xadkeeda dhaafay ee dowladda wadanka Maraykanka. Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi sheekada in hore dib ayay ka daawanaya. Waxaa kaloo iyana jirtay in dalalka Ruushka iyo dalalka Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyaguna ay soo geliyeen markaasi hub aad u tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Diyaarado casri ah oo kuwii lagu difaaci lahaa dhulweynaha wadanka Shiinaha ayaana gacanta loo geliyay dowladda wadanka Iiraan. Si kastoo ay ahaataba, hanjabaada ka timid dhinacay wadanka Ruushka ee ku wajahan wadanka Maraykanka loo qaadateen ayay noqon doontaa. Maraykankana si deg deg ah uguma weerari karo sida muuqata. Donald Trumpna wuxuu ku qasban yahay inuu laqo barnaamijkiisii ahaa hanjabaada ku saabsan weerar mar labaad lagu qaado wadanka Iiraan. Hadda ka hor markii uu socday dagaalkii 12-ka maalin, ninka amniga ugu sarreeya wadanka Ruushka oo madaxweyne Vladimir Putin marka laga soo tago ahaana madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa wacd ku maray in Iiraan ay gacanta u geli doonaan gantaalo tiro badan oo hub nuclear ah haddii loo baahdo, buu yiri, sida uu sheegay markaasi mas-uulkaasi. Waxayna u badan tahay xitaa dowladda wadanka Iiraan iyada qudheeda in gantaalo badan oo hub nuclear ay haysato. Dowladda wadanka Ruushka maalmihii u dambeysay iyana waxay gantaalo iyo madaaficida guuxooda ka dheeraya ay ku daabulaysay dhinaca iyo wadanka la yidhaahdo markaas Venezuela, wadanka la yidhaahdo uu madaxweynaha ka yahay Alexander Lukashenko ee Belarus la yidhaahdo. Si kastoo ay ahaataba, dowladda wadanka Maraykanka hadafkeedii ahaa weerar lagu qaado wadanka Iiraan waxaad moodaa hadda dib in loo liqay. Israel ayaa qudheeda si weyn u walwalsan, maxaa yeelay Iiraan markaan sida la werinayo ama dadka badan ay ka hadlayaan, waxaa la aaminsan yahay haddii la isku taabto in gobolka Bariga Dhexe saldhigyada Maraykanku ku leeyahay iyo ciidamadooduba markaasi dhibaato xoog la wajihi karto. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dowladda wadanka Iiraan isugu yeertay safaaradaha ajnabiga reer galbeedka ay ugu badan yihiin ee ku yaala magaalada Tehraan in wadamadoodu ay joojiyaan dhibaatada ay ka wadaan gudaha wadanka Iiraan. Isku soo wada duuba, Maraykanka hadda waxaad moodaa markan awood isagu la loolanto markaasi in dunidu ay kusoo korortay, maxaa yeelay Ruushka markii hore dowladda wadanka Ukraine dagaaladeeda ayuu mashquul ku ahaa. Hadda waxaad moodaa dowladda wadanka Ruushku in si dhow marba marka ka dambeysa ka farxalanayso dagaalkay ka waday gudaha wadanka Ukraine.